Ogolow adi dadka ha kula tacaalaane.
Igamaadna celine.
Dhibaataa ku haysata haa, waa loo jeedaa, laakiin ogolow dhibka dhinacu kaa haysto oo dadka walaalaha kuu imaada kaa xaliyaane.
Sidee dhibaatada iga xalinaysin aniga ay leedin istoosiyo?
Ee hadda gabadha inta saarneed waxay ku tiri 45 minutes aan banaanka kuu taagnaa, waana i diiday inaa ii soo baxdid. Abaayo, qofka ku caawina u imow, ha ka shakinin.
Maxamed jiraan waan baay.
Maxamed ay isla jiraana.
Oo Maxamed taageersan waaye maxamed.
Ah, Habar Gidir Maxamed ma taageersan gabartooda saan u oynaysay, adaa umalaysitaaniye say u taageerahay nin islaameed oo gabadhooda saan yeelay oo ilmihii ka qaatay. Hani cuuda bilayso, dad qof walbaa ka shakinin, adoo ka shakina xataa dadka iska ogolow inuu Ilaahay caafimaad kugu daraa laga yaabaahe.
Maxay leedahay? Riisan ii sheeg ay igu canaananayso. Ani dhibaa ay haystee.
Waa ogaha baa inuu dhibku haysto, laakiin dadka walaalaha ogolow.
Maxaan ka oga diiday walaalaha ilmahayga iga maqan, ilmahayga ila raadiyay maqan.
Sidii lagugula raadi lahay ani waxaan arkaa mar walba dadku way kaa eed sheeganayn inaad diidda, abbaa.
Awood hadaa lagu dhameen qalad miya?
May, horta waxaan xoog ninka loogama soo qaadi karo, sharci waa abaay, time muuna qaadanaa, ma ogtahay?
Bis marka adiga imaado goorma i dhaafee.
Abaay, wallaahi kuma neeciyo, wallaahi abaay, wallaahi caloosha i hureyso. Ogolow dadkaaga inay wax kuu qabtaan, kula tacaalaan.
Kuwa ma ahayn.
Anigay gabdhaha ha tuurin, aday kuu naxariisanayaan oo ku waaninayaan oo kula joogaan caawa. Ha tuurin, aday kaa naxooyaane, ha tuurin gabdhaha, ha tuurin abaa. Waa ku jecelahay, walaashanaa tahay, caafimaadkaagaa rabnaa, waa kula talinaynaa, waxaa rabto waa kuu qabanaynaa.
Way soo qaaday.
Please gabdhaha abaayooyin ha tuurin, please abaay macaan. Insha Allah ilmahaaga waa hele.
Marka way tagtay oo kuwaan wada haystaan.
Ay, muud galna, muud gal, qof muud gal. Aniyey. Baa. Maasha Allah, Ilaahay ku caafimaad. Waxaan ku ooyintiisa baa, wallaahi bilaahi, dadkaan qof kastaba xaasib baa, qof kastaba waxay leedahay maxaa saan iska dhig, eelo iska dhig. Qofka muxuu saan iska dhigi karaa? Qof shaqadiis laga waxeeyey, ilmihiis laga haysto, keligiis meel joogo. Wallaahi bilaahi, haniyey, waa kuu soo duceynaynaa walaalay macaaneyna, Ilaahay cadowga kaa qabto. Laa qofoo muud galo hooy.
Ee qofka muudiga galay. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim walaalaha qaal dhammaantiin.
Soo dhawow.
Walaashiina culeyska saara Ilaaha ka qaado, Ilaaha ka qaadi karo. Insha Allah waa bir Ramadaan, Ilaaha ka qaado. Iyadoo faraxsan Ilaahna tuso, maasha Allahu.
Amiin.
Waa bil Ramadaan waaye. Marka
Haa wallaahi, Ramadaan waaye wallaahi, 40 qof oo ducadooda waa la aqbalaa haldhaa. Walaalayaalow, gabadha ha loo duceeyo.
Walaasheydii qaali, waan kuu duceynaynaa.
Gabadha ha loo duceeyo wallaahi.
Walaasheydii qaali, sujuud wallaahi
Wallaahi bilaahi dhibkeeda wallaahi waa i dhibaa, wallaahi weynteeda waa i dhibtaa.
Quraan akhrisanaye, salaada ii dhooran. Qalbigaada waxaa jecesha Ilaah ku siiyo. Waa bil Ramadaan, waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Cadowgana Ilaahay ka qabto.
Ooyintaada way dhibaysaa walaasheydii qaali. Abaayo, gabar walaashii Soomaalida tahay.
Adduunka wax walba waa la arkaa baayo. Qalbigaada Ilaah kuu qaboojiyo walaashayda qaali, saa jeceshaan Ilaah ku yeelo. Wax walbana magaciisa, maasha Allah, qof walba dhibka saarna Ilaah kakala duqaado. Waana kuu ducinaa mar walba, waana kuu ducinaa baayo, sujuudda kugu soo ducinaa baayo.
Aamiin walaahi, Ilaahay ha kaa aqbalo. Wallaahi bilaahi hani, wallaahi hani dhibkeeda waa
Kaligeed maaha, dad badan oo dhib iska haystaa jirto, dad badan oo dhib iska haystaa jirto.
Wallaahi walaalo, dadka xataa way kala fiican yihiin, soo maaha? Qofkan asigoo qurbo joogo dadkiis la joogin.
Adduunka waa laga tegaa, adduunka ma joogeyno, dhammaanteena ma joogeyno kulligeena waa
Hadda ayadoo dadkeedi, ayadoo qurbo joogta dadkeeda ku dhex jirna, haddana dhibaato haysataa maho.
Maya, aniba qurbahan joogaa walaasheeda qaali.
Alla walaalo macaana, qurbaha haddaa joogto qurbaha oo kala mid ay tahay. Naag iyo nin maa isku mid ah walaalkayo, naag iyo nin isku mid maaha.
Marka gabar ooynayso oo walaasha ooynayso, ana xataa caloosha ku ooynaya moogta abaayo, qalbigaan kaaga soo ducinaa mar walbaan salaada aan tukanaya xataa kuu soo ducinaa.
Haniyey Haniyey, timaha saa u dado gabasaarka hor usoo jiideen.
Abaayo, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha gabadha horta Ilaahay subxaana
Marka gabadha walaashiina marka usoo duceeya, nabigeena ku wada saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 300 iyo magaciisa ku joogtiin walaalaha qaali dhammaantiina.
Waxaa walaahi waxaa la dhahaa 40 qof oo ducadooda waa la aqbalaa. Gabadhaha loo duceeyo, 40 qof oo ducadooda waa la aqbalaa la dhahaa, loo duceeyo gabadhan inay Ilaahay cadowga haysta Ilaahay ka qabto.
Marka maasha Allah baayo, maasha Allahu waan
Haniyo guulaysato qoslaysa ina Ilaahay tuso.
waan arkay.
Waayo insha Allah haddii gabadhan
Weligay xataa qolkaada ma soo qabsan, maantaan soo gala walaasheeda qaali. Dhibka ku haayane Ilaahay waxaan ka baryayaa farxad Allah kugu bedelo abaayo.
Aamiin, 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 aamiin. Gabadha horta Ilaahay subxaana watacaala Qalbiga Ilaahay u xasiliyo.
Allah kugu bedelo abaayo.
Ilaahay subxaana watacaala qalbiga Ilaahay u xasiliyo, caruurta Ilaahay u soo celiyo. Waxaan dhihi lahaa abbaay macaanta, horta laba rakacadood sunayso, Ilaahay isku xir. Wax la baryo Ilaahay baa ugu fiican subxaana watacaala, ma garat? Marka Ilaahay bari mar walbaba, sunayso, tuko mar walbaba, sujuudda ku ducayso. Ilaahayna waxaad ka baraydaa waxaad jecesha inuu Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala, ma garat? Marka abbaay macaanta, ooyinta iska dhaaf. Insha Allahu tacaala ciyaalkaagana Ilaahay kuu soo nimcado ugu duceynaa bilaala dukalaas.
Abaayo, aniga ii jeeda xataa laba cunugaa laga qaatay, xataa naag oo iga qaadatay. Taa runta kuu sheego, agtooda ma imaan kartaa la dhahaa walaasheeda qaali. Walaahi runta kuu sheega mugta.
Sax, waa ku maqalnaa wad.
Marka wax walba hooyadood magaciisa iga haysata maaragtay, wax igaga fiican ma jirto baayo. Haddaa maanta ani haysto maaragtay, hooyada magaciisa inay haystaan jeclahay.
Maya abo, adiga horta nin ragaa tahay hadda, waa shaqaysataa soo maaha? Ilmaha lagaa qaatay laakiin waa shaqaysataa soo maaha?
Aniga alxamdulilah waa shaqaystaa, tagsilaana baayo.
Okay. Hani waxay ku dheertahay ayadiyo dumar ah oo macnaha ragga iyo dumarka isku adkaysi maahan.
Abaayo.
Isku macnaha Ilaahay isku midba kama dhigin soo ma?
Sax waa.
Ayadiyo oo haddana guri haysanin, in bahalka ahay shaqadii aan haysanin, shaqo ma haysato, ilmihii ma haysato, waxay haysato ma lehen.
Gabadhan shirkooda leedahay xataa iyadoo gaari wadaan arkay, xataa TikTok ku arkay.
Haa, gaarigii shilow ku galay xataa meeluu ka yeelay gaarigii shilow ku galay.
Anigu wax walba waa la socdaa xataa Fiidiyoyaasha dhan xataa waa la socdaa, maasha Allah. Abaayo, qalbiga Ilaah kuu qaboojiyo, Ilaahay kuu qaboojiyo walaasheeda qaali.
Marka walaalo wallaahi dad caawina weerarta qof garab siiyo weerarta Qofka xataa qof garab siiyo dhiirigeliyo markuu haysto qofku markuu keligiis qol ku jiro, keligiis markuu qofka qol ku jiro waa isla sheekaysanaa.
Walaasheeda qaali. Ha Ilaahay Ma Ilaahay
Jismulaalow noqona.
Gabadha
qalbiga kuu qaboojiyo walaasheeda qaali. Ilaahay qalbiga kuu qabooji karo walaasheeda qaali. Wax walba Ilaahay laga tugaa, dad muslimiin aan nahay, waa bil Ramadaan. Marka waana kuu duceynaa walaasheeda qaali. Ilaahay dhibkan oo magaciisii ku saaran Ilaah kaa qaado, farxad Allah kugu bedela baa, ilmaha awlaadada Allah ku keeno, maasha Allah. Walaasheeda qaali abaayo, waana kuu duceynaa. Gabar walaashay Soomaalida tahay, walaasheeda qaali, maasha Allah, qof aan taageeraa tahay. Xataa fiidiyoyaasha markaa dhegeysta habeen aan anoo gaari wado Waa ka col xumaada xataa wallaahi. Qolka daaraca soo asaarnida xataa.
War dadkan waxaa la dhahay in Soomaali hore waxaa loo dhahaa nin qada heesto nin oo baalka nin quraa haystay qada ugu daraa.
Marka abaayo, wax walba hadday salaadaada tuko marka salaadaada tuko.
Soomaali horaa loo dhahaa qofka caawinta u baahan maba caawiyaanba.
Aha, abaayo, salaadaada tuko, Ilaahay iska tug, wax walba Ilaahay haya abaayo saaqadaada.
Gabadha faatixada u marna, faatixada u marna, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda xasiliyo insha Allahu tacaala.
Marka walaasheeda qaali, maasha Allahu, Ilaahay qalbigaada kuu qaboojiyo, ilmahaada adagoo nabad Ilaahay kuu keeno, farxadaada magaciisa anaguna la faraxsan oo ilmahaada kula joogto Ilaaha na tuso. Walaasheeda qaali, khayr walaasheeda qaali, waana kuu duceynaa mar walba aan tukanayna waa kugu soo duceynaa walaasheeda qaali, qof walbana u duceynaa oo magaciisa iyo Soomaaliyeed dhib haysto.
Aamiin, aamiin walaal qaali, Ilaah ka aqbalo.
Waa bil Ramadaan waaye, maasha Allah abaayo.
Ayaa Gabadha faatixada loo mara, gabadha faatixada loo mara inuu Ilaahay qalbigeeda xasiliyo.
Haa, qofkan sticker ka soo qoraaye, walaal qaali, iska daa, ceeb waaye, carabkaa soo tartaagaysa, ceeb waaye.
Faatixadan u marna dad hadda waxaa daawanaysa 270 iyo annaga faatixadan u marna gabadha inuu Ilaahay qalbigeeda xasiliyo insha Allahu tacaala. Bismillahi
Abbaay, halkee joogtaa walaasheeda qaali?
arraxmaan raxiim.
Faatixada imara garab istaaga u baahana caawinaad.
Halkee joogtaa abbaay? Intee joogtaa walaasha abaayo?
Meesha jooga.
America abo, America.
Okay, ani Sweden aan deganaa walaasheeda qaali.
Mayo.
Ani Sweden aan deganaa walaasheeda qaali. Ana waa ku arkaa mar walba, waana ku arkaa leefkaada waa fiirsadaa. Marka maasha Allah abaayo, waana kuu soo duceynaa, wax walba ducadaa ka fiican. Waa bir Ramadaan lagu jiraa, xataa wax walba ducadaa ka fiican aad tiraahid, xataa inta qol soo furatid, walaalayaal dhibkaas ay haysto, qof walba odayaa dhala mogtahay, hooyaa dhashay, waalidaa dhalay, ducada ku dhalanayso abaayo walaasheeda qaali. Marka
Asalaamu calaykum haniya walaal macaan, waxaa sameynaysaa bil Ramalaan waayo, Minnesota masaajidaa ku yaala inaad tagtid, aad duceysatid, Ilaahay bari, ducadaad Ilaahay ku aqbalaya. Waa bil Ramalaana lagu jiraa, dadka dhan way kuusoo duceynaya, anagana kulligan qalbiga kaaga soo duceynayna insha Allah.
Magaciisi maasha Allah, qalbigaada maasha Allahu, Ilaahay awlaadaada magaciisa Allah ku tuso, adoo farxadaada magaciisa TikTok joogto awlaadaada haysta Allah na tuso. Qof walbo magaciisii meel ay ka waxaysan tahay maasha Allah, Ilaah u fududeeyo walaasheeda qaali. Waana ka xumahay, waana ka xumahay walaasheeda qaali abaayo. Maaragtay, bini'aadan wax lagama tugo, runtaa fiican mugta. Ilaahay gacanta u horso, laba salaad soo tuko, Ilaahay tuug, walaalaha i dheh, ii duceeyo dheh, walaalaha, walaalayaalow arrintaas haysato, walaalayaalow. Ducadu way fiican tahay. Dhibaataa ku haysato, Ilaah dhibaatada Allah kaa qaado, Ilaah farxadna Allah kugu bedelo abaayo. Fikirka aan ku jirto anagoo magaciisa adoo faraxsan Allah na tuso.
Aamiin, aamiin.
Marka adduunka waa laga tegaa walaasheeda qaali, cid ma joogayso. Ama caan ahaaw ama shiiq ahaaw ama madaxweyne ahaaw, waa ka tegaysa abaayo. Runtaa fiican walaalaha qaali walaahi.
Wallaahi camalkaaga la ku raacaya, camalkaaga iyo waxaas samaysata la ku raaca.
Haa, wax walba lahaa, adduunyo lahaw, gaari lahaw, hanti lahaw, madaxweyne ahaw, waa lagaa wadaa.
Hooyadaa ku raacin, aabaha ku raacin, cunugaa dhashaa ku raacin, cid ku raacaysa. Aa maracadaa lagaa siinaa walaa.
Haa, xataa magacaada oo dhamaa maasha Allah abaa, waana kuu soo duceynaa, qalbigaada Ilaah kuu dejiyo, owlaadaada Allah kuu soo celsho, farxaddaada Ilaah kuu soo celiyo walaasheeda qaali. Dhammaantooda magaciisii wixii farxad ka maqanne Ilaahay rabbiyo farxaddooda Allah u soo wada celsho. Marka walaalaha qaali dhammaantiina, idinkoo hadal nii socdaa idinka soo galay, iga raali noqda walaalaha qaali dhammaantiina.
Aamiin, aamiin.
Gabadha in badan aan arkay, waana ka col xumaaday, walaasheeda qaali. Marka abaayo, hana oonin, hana ciishoonin, hana ciishoonin. Adigoo salaadaada tukanaysa laba rkac, sujuuddaada maaragta xataa ku xataa Ilaah tuug, taasaa kaaga wanaagsan wallahi.
Nagta markay aragtaan oo oyna haddana dhiina Ilaahay tuug, hadhiina inay caawisid isku day, okay, caawi, Ilaahay tuug, waa kuusoo duceynaa, soo iga maalin tagaysid taa dheh. Next time anaa Muslim inay caawiyaan rabaan, haddana waa kuu duceynaa, Ilaahay tuug, mayga adiga qaadan.
Aniga day maanta aabbe iyo hooyo isku mid maahan. Hooyo iyo aabbe isku mid maahan. Maanta haddaa ciyaalkaada haysatid, ani maanta haddaa ciyaalkayga haysto, hooyo waxa ugu rar ma jirto. Kulligan hooyana soo wada korisa.
Gabadha ma aada fahmin. Waxay ku tiri dhig joojinaan u baahanahay, waxay iskugu kay dardara, adigana waa meel kalaaba ka hadlaysaaba. Gabadhan waxay u baahan tahay 50 50 dollar, $100 iskugu dardara, haddaa wax sii kartaa wax siiya. Saas gabadha saas ayna dhahda, fahma adinka wax yaa qof walba wuxuu awooda ha u tuuro daaseed, because ilmaha inay dee loo yar qabsatay waxaas hadday u baahato lacala si ay lacagay u baahantaa, meel walba lacagaa furaysa moogta, wax walba lacagaa ka horeyso. Wax fahma adinka. Ani waxaa heli karaa u tuuraa, adinkana u tuura. Khasab maaha qofku inuu yidhaahdo waxaasaan ku siinaa oo meesha ka sheego. Lambarkeeda meesha u saaran yahay umaleeyaa ama waa inii soo diree. U tuura waxa uu awoodaan.
Ilmaheyga sidaa kusoo ceshan lahaa ayaa rabaa in garab laiga siiyo, garab inay siisiinaa rabaa dada ay heesta ashraafe ashraafta iyo satan inay garab laiga siiyo, ma fahantay? Saasaa u baahanahay haddii i caawini kartiin, ma fahmino, ku socda.
Iska soo dhawow booska madax sare. Booska ma ku jirtaa booska?
Haniya baay, intaada loo yar qabsan horta caafimaadkaaga marka hore lambar one ka dhig. Marka caafimaadkaaga siiba qur-aan u baahan tahay macaanta, qur-aan badan ha lagu saaro, caafimaadkaaga okay noqdo, wax walba waa hele, ilma xataa waa ku
Ani waa caafimaad qabaa, halee warka intoo ka marwayaa naagtan. Caafimaad qabaa waxaan leeyahay, maw ku socdo miya?
Maxaa waaye gabadha habaartamaysa soo gashay? Gabadhan way fiican tahay, maasha Allah, waxba kama qaldana, ha habaarinina. Just haddaa caawi kartaan caawiya, murugaaba kusii dilaysaanbe caafimaadkaaga caafimaadkaaga.
Dadkan Waxayba u maleeyaanba qof macnaha oo ama wax laga qaato ama maanta wax oo macnaha.